Ilaashada, dad baa ilaashada, hooyooyin waaweyn baana daawada, dad wadaniyaana daawada oo u faatixeeya meesha. C'est pas DJ milgoy reer Jabuutina waa isku sheegaysaa qabiilisita weynaataa tahay. Xasan Tarabes mahayn qabiilisi, qabiilisu waa adiga. Milge Maxamed naagaera iska ilaaliyo. Reer Jabuuti isku sheegta. Anaa taswiirteedani tusi. Waxay organisaysaa hablahayeene, hablaheena Jabuuti ku dhashay qabiilka Isaaqa ayay wala organisaysaa, siday Ciisaha uga soo wala horjeesadaan. Xumaan iyo balaayo un bay ka shaqeysaa. Haddaba waa ciyaalkii waddanka kusoo koray. Marka waxa weeyaan dowladda Jabuuti kuwaasoo kaliya waa inay qabataa. Haye, maskiinka yare waxba haysanay xidxidhaysiin kaayo ku kaloo Beljiga ku noolo oo 500oo qof alla dilay, alla qooraca yiri, kuwaasoo kalea xidxidhi lahaydeen. Haye, oo si très dangereux u shaqaynaya oo waddaninimadii ilooba. Anagu intaasoo sannadood wadani baan ka wada shaqaynay. Qabiil kasta waa wadani bay noo wala yihiin. Ilaa intaa uu fiican yahay wadani buu noo yahay. Markuu hawada ka baxdo, va te faire foutre waan leenahay. Maxaa kaaga baahnayn markii horeba oo noo haysay? Ah, laakiin haddaa wadanimadii laga baxo, waa très dangereux. Hay, oo qabiil loo kala babaxo. Haye, Ismaaciil Cumar Gelano nagu sii tuutman, xaggan baa ku wala gagaboobaysiin, xaggan baa ku wala dhidhimanaysiin oo saxaarada lagugu wala qaaday oo 5000 iyo 7000 oo euro bixin aaskaaga oo cidna saa ku eegin oo lagaa wala cararay. Markaa yarba, haye, rag wala dépressif aaskaaga wala imanayaan oo dhibaataysan iyo kuba. Haye, waxay kuu faataxinayaanba iyakii baaba dhaxan haysaayo, dhibaata haystaayo. Haye, waa très dangereux. Dhulkaa iyo hooyo aabba wax ku fiican, wax ka fiican ma jiro. Haye, iskala saarsaarka waa inaan joojinaa iyo xumaantan dhexdeenna ku dhex jirta ee dadka nagu soo dhex tuureen iyo qabiilka. Aad anu waa sidaa weeyaan. Yaa sutiyeen lahayd aw ninkii waa la xidhay aad lahaydeen, ma la soo sii daayay mise uu xidhay weli? Walaalayaal, waxbaa iga farxiyey aan soo galay caawo. Waxaa iga farxiyey booliiskii shaquu bilaabo fiican. Dadkii waddanka lahaa waa laga batayba. Waa adiga arkaysiin, walaalayaal, gaadhigu intuu siduu u buuxo, gaadhiyadii booliisku siday u buuxaan. Waxa weeyaan magaaladii ilaa guudkii baa laga soo ururinaya, ma xaggii hoosta, waa guudkii, waa Eron iyo meelaha laga soo ururinaya. Meelo dhaadheer baa la gaadhay. War Eronii aan iskaga badaalanayna waa la seexdaa badda ka hor, baddii hareerahaygaa waa la seexdaa. Waa dad waa bilaa waraaqadaha. Meelihii yaraa dadka VIP ga, dadka khatarta iska deganayeen, dhulkeeni nadiif tahay, dhulkaas iska nadiif bahayd. Eron iyo maxaa leerahaa, Plateau du Serpent iyo annagaa badda u tegi jirnay. Wallaahi dhulkaas cilaahay duurkii gaalada caddaanka aqaladooda, gaadhiyadooda, aqaladooda way iska furfurnaayeen. Gaardaanyeero caataa iska yar meermeereysanaya, iska fafadhiyay meesha. Waddanku sécurité buu lahaa, laakiin maanta waa lagu batay. Meel kastaa la jooga, hableheeni baa la qurquuracaya. Booliisku waa ka raafku wuxuu u bilaabayaa quelque chose. Kii kalean ka hadlayay, kii kale booliiska arrondissement 3 baa ka hadlayay oo lahaa waddankii birooyinkii baa la wala furfuranaya, wax kasta la wala furfuranaya, wax la dhaafaya ma jiro kuleeyahay. Hay, waana la soo galay magaaladiina siday tahay waa adiga arkay. Ninkii meerka wuxuu sameynaya maba garanayna, waxa loo soo celiyey maba garanayna. Magaaladii usagu way kasii dartay. Président-ka ilaaye Masar baa 3 saacadood dhexdeeda ku noqday. Waa ceeb. Waddan ba Ismaaciil Cumar Geelle, waddan président kumaba soo dhaweyn karaysid. Visite 24 heures baa tiri. Aw visite 24 heures? 11-kii yimide, afartii buu noqday. Xaggee buu seexante? Baaleeyo waaweyn sécurité uma haysiin. Haye, président waddankeena yimidoo seexday maba jiraba. Ka Etoobiyan islamarkaa yarna wuu noqdaa. Hay, wala ciyaaran baa dhisteen meelo dadka lagu soo dhadhaweeyo, sécurité oo très important ma jiro. Oo wuxuu ka waayey madarada dhaadheer, glacière ka waayeba. Aéroportkii markuu saa u dhaafay baa la yaaba. War magaaladii wala bilaa madaradaba ilaa meeshii la geenaya baa leegaaga xaafadaada xabad glacière oo dheer, xabad yaroo dheer buu ka arkay. De waa maxay waddankii? Maxaa dhistay? De waa ka Ismaaciil Cumar Geelle meel isku buuxdo, isku kala jawaabaysu waayey oo wala glacière oo xagga madarada saa iskaga soo bahal 200 mètres, 300 mètres, 400 mètres sidoo Dubay. Meel yaroo caata, ministere yaroo caata, aéroportkii buu kaba naxayba xitaa. Awo dhismaha waddanka dhisteenta marka développementga awe?
Lacagta khasaaraha intaa lag aawa la cunaya waddanka soo gashay. Dekedaha oo dhan baa la wala hagaajin lahaa, madarado waaweyn baa waddanka laga wala kicin lahaa. Xabad dheer un baan leenahay oo Rue de Venise ku taa, waa tii ay 8 sannadood la dhisay. Oo taasina waa 40 mitir baan malaya muwe. Aawe waddanku inuu dhareegsan yahay waxaa laga arkaa VIP dusha lagaa daawanaya, baalkooyin dhaadheer baa saa lagaaga daawan inuu waddanku dhismay oo uu dhismo ku socdo. Hay, 300 300, 400 400 baa la socdaa. Hay, aawo dhismihiinu? Inagu hoostii baan ka dhaqaaqinaa, diimiskii xaashiishkii baan ka qaadi lahanahayba dikadihii maxaaba dhisaynaaba? Raggana u wala dhiibta oo rag wala diimis iyo xashiish iyo barbe iyokii baaba xashiishkii ka wala dambeeyey oo maalintii intaasoo xashiisha soo tuuray. Hay, nin dhan oo mas-uula ka dhigta oo maalintii 10 kiilo de xashiish ka shaqaynaya, 2 kiilo jaadu cunaya, sigaarkiisi wixiisii oo dhan ba wala eeg, bacda dhanba isagu laba bac buu tuuraa. Waa dowladdaada badankoog. Bal waxaa majlisadooda bucuun laga tuuray eeg, raggan Oromada ee u wala shaqeeya ka tuuraya. Ininkiiba problematigaba wixiina wala haysta. Hay, marka maanta waan ku farxay arrintaa raafkaa yaraa bilawda, laakiin wax joogta waa inay noqotaa. Dadku waa inay security helaan, waddanigu waa inuu dariiqan ammaan ku socdaa. Inay hableynu cabsoodaan 10 heures-ka iyo 12 heures-ka, wakhti kasta iska soo hoydaan bay oo dalkoogii bay joogaan. Inay baqaan inaan la boobo telefoonadooda maa, inaan la violeeye maaha, inay hud kastaba noo seexdaan maa, inaan cabsoonna maaha. Kutublayaashii ilmaadeeradeen baaba noo dhaamay oo masaakiin ayaa dantooda markay dhamaysta tareenka iska raacayay. Kuwani way fadhinaya, xaarkoogii waaweynaa waddanka ka buuxiyeen oo meel kasta subaxdii 5 heures du matin, 6 heures du matin masaajidadiibay ku wala ag marmeedhanayaan, kuma ag tukanayaan, ma tukanayaan qaar. Ils ont partout. Maanta meesha laga soo wala masaafuriyo wayna ka wala arkay. Waddanigu waa inuu haqiisa helaa, waa inuu dalkiisa ammaan ku socdaa, waa inuu sentimental free ku socdaa, maaha inuu babaqaa waalidilaya waalidilaya uu ku noolaado. Waa kaay maanta dhulkan anukaan joogno Holland, ajaanabigu laba telefisyoonka laga soo saari, waa la wala niciyo xadadeed attack bay nagu wala sameynayaan. Anagu waan iska fadhinaa barak ruwaasay, waa maskiin baan leenahay, aqaladeennii bay u dhacayaan. Hay, rag naagay iska wala dhigayaan, saaloonyadeennii bay wala hurdaan, ciyaalkeennii baan la wala seexinay oo ilaali aan ka wala odhanay. Telmo dad kaloo haqanaaso characterkoogaan garanayn, meelay ka yimaadeen aan garanayn, waxay soo dileen, waxay soo kufsadeen iyo waxay criminalitétkay soo sameeyey cidba garanaysa feedood ayaa carruurteennii ku wala aaminay oo koriyo wala oran. Dee maalinta mentalitéga ciyaalkaasi heli doonaan soo naagtaasi waxay kusoo kortay iyo problematigaas ciyaalkaasi ma qaadanayaan. Ku aamintay 9 saacadood oo dhan baa kaga tagtay, waa ka shaqa tagtay oo kaga soo noqotay, ilmahaagii bay cunto sii siinaysaa ee seexinaysaa. Qu'est-ce qu'il va devenir ton enfant là? Quelqu'un qui est illégal baa ku aaminta, adigaaba dangerous ba ilmahan jeclaynba. Jacayl haddaa u haysa ilmahaaga nin kale hoqanaasuma dhiibi lahay, hooyadaabaa u dhiibi lahay. Hooyooyinkeennii baa nidhaamay, macooyinka macooyooyinkeennii baa na soo korinaya annaga. Anigu hataa macooyday waa haya, ilaa imika waan hayaa, ilaa u naxariistay Xasana Deeriye Islaan bahabar celiye. Waxaa samaroonka iyo anu sheekooyinka ma galgalay boosiba waani cayma oo tolkay cayow. Waxaa yidhi dadkaaba aniga koriyey, wallahi waataa macooyday. Ay macooyooyinkaabaa jiray oo lagu aaminay, manaanka qanaas baa lagu aaminay. Ilaahay jannadii furdusaa geeyey. Wallahi bilah waa dhukadaa, jimco kasta u duxayhaya, maalin kasta. Hay, aqaladeennii bay ka wala buuxaan, ciyaaladeenii kaga wala tagayna ee dilayaan, ee ciyaalka hore u bukoonayaan, ee problematique ka baxayn. Hay, waa sida aqal kastaba illegal baa saa wala buuxo, waa problem. Waa ka booliiskii raaf bilaabay. Wuxuu sababtu raafka u bilaabana oo wala ogtihiin walaalayaal. Haye, yaa quelque chose ça va pas. Haye, waa howlo waaweyn oo ininku ogeyn ay naga qaranayaan baa jira. Haye, criminalitétkiiba ab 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 xagee socda, cabsidiiba ab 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 ab, habeenkii lama bixi karay bilbila. Aamiin, aamiin. Waa habeen jimco soo duceey Xasan Deeri, islaan fiican bay ahayd. Macuudii lacagta yara qarin jirtay oo markaan lacag jeclaa waagaa yara, haddii laysiin waaya waxbaa jijibinay. Macooy macooy ciyaar baa mood macooyaan kusoo kornay jacayl. Hay, Xaggee baan doonaya inaan tuso? Waa kan. Dad badan baa garanaya magaciisa. Waa kan, walaalayaal, raafka.
Partout dans le centre-ville de la capitale, tous les soirs, des opérations d'envergure diligentées par les hommes de la direction de la sécurité publique constituent au rond-point, donc continuent au rond-point de la place du 27 juin. À travers ces actions, il s'agit pour la direction de la police nationale d'être dissuasive dans la lutte contre l'immigration clandestine et l'insécurité. C'est dans ce sens que la brigade de la voie publique située au centre de la place du 27 juin mène tous les jours des opérations de rafle visant
Ilaahay baan igu dhaariyey, Place de 27 Juin iyo dhulkan ay joogjoogaan markiis waa suuqeennii. Awal ciyaalkii yaray Place Milig iyo Abakotegay wax iibinaya, meeshaa mermeereysanayay oo gaalada daba socday. Kuwan waa criminalinba, kuwan ils vont te tuer. Kuwan waa la wala garanayo, farahoogaa la wala hayo, balaayaa la wala hayo. Bal guudkii dhannaa bay dadka joogaan, ka war, waa guudkii dhannaa. Un homme qui n'a rien à faire là-bas, ma shaqaa u taala? Maxaa u yaalla? Muxuu ka sameynayaa? Waraaqadana male. En plus que ça, raggan inay baqin ayna xishoonayn. Ninka illegaalka u isqarqariyay Amsterdam buu marmeereysanaya, meelahu booliiska joogu marmeereysan. Booliiskiiba agreeraheyga iyo meel kasta wax ku iibinayaan, wax kasta iyo kaa wala iibinaya. Localkii oo dhan ba iyo kaa wala qabsaday. Waddanigii muxuu markaa iibin oo ku noolaan? Ma aqalka masaa loo kambaruuriyo ku walaanana depressive lacagii soo diray loo wala oran. Waxa iyakaa ka shaqaysan lahaa kaafeega yar dariiqa lagu iibinayo, balaayadaa iyo waxa oo dhan localka wadaniga ka shaqaysan lahaa. Awo wadaniga chance baa la siin lahaa. C'est de l'argent, lacag baa laga soo bixiya xagga. Maxaa raggan looga kari layaa meesha? Waa guudkii. Tous les étrangers baa imanaya, wixii wala oo dhan ba localka iyakaa wala iibsaday iyo wala qaatay. Meelahaas meelo shidmaysayd oo qurux badnayd bahayd. Maxaa geenaya? Bal maxaa ka yaal? Nin illegaala oo waraaqada haysan oo waddanka tax bixinayn oo dariiq oo wuxuu yahay aan garanayn oo magaaladii dhexdeeda centrumkii sidaa u meeraysanaya, comme des victimes raadsanaya. Maanta iyaa kan ku sameeya kuwa comme des victimes bay raadsanayaan. Naagaheennii bay shandadihii ka boobayaan, violeynayaan, daba soconayaan. Waxa naagaha habeen kasta ashkatoonaya ardusumaa eega ay wax waayeen, telefoono waayeen, balaa waana wala specialist raggan. Midiye yararna way warsitaan. Ayaantii dhaweed wixii la dilay waa adiga arkay, naagtii ninkii isqabay. Inay isguursadaan doonayeen, mustaqbal raadinaya, ee gabadhiisii inviteeyey oo Rue de Venise geeyey ee casho geeyey ee dariiqa lagu dilay midi oo dhagax weyn intaa leeg laga saaray ayay haayeen. Waa yaka weliba gobood cunto iyo bariis lagu siinaya iminka. Qu'est-ce qu'il a fait, le petit là? Hooyadii yaabii baa kusoo tabcayo. Maantuu yiri raaxayso, lacag yar oo urursado, yiri caawa yar baxo, inanta ka yara farxiyo, haye mustaqbal samayso, aqal la aqalgalo, ciyaal kuu dhasho. Ayaa projet dheer buu haystayba, plan fiican buu haystay, balaabuwasaha très dangereux wixii oo dhanba ka baabiyey. Oo ininkuna waa lee oranaysiin tiisii baa timide, tiisii mayna kan baa usoo dedejiyey. Motherfuckers. Non, je suis pas, moi j'aime pas ça, walaalayaal, iga ralaada.
Stuur geld terug naar huis, naar de plekken waar je dierbaren het liefste zijn. Download de Remitly-app en krijg een speciale nieuwe klantenaanbieding.
Dadkeenu waa ma naxayaan. Haf yaroo wanaagsan oo balaamacnay kugu oran tiisii baa timid. Isaga problemka keenay. Hadduu isagu meesha joogaa uu noolaan lahaa, naagtaa iska guursan kari lahaa, wax isu samayn kari lahaa, iska raaxaysan lahaa.